Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hiraabaan fayl guurtoodan sharaftilaha ka dhawaad warka hiraabaan warteelka Arlaadi lundoorkasan warkaan ka guulada doontaan walinka weynaa. Taliska hooga dalka qeybta 60aad ee gobolka Baaya amar iyo duldhakeen ciidanka hooga dalka ee ku howlgalaan deegaanada Koonfur Galbeed. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ya uusa sheegay in ciidamadii dowladda federaalka ee lanka talagalay dagaalka Al-Shabaab iyo badan soo noqdeen staff ayan adeega dadgoone, taasoo uusa ka tilmaamay in si weyn saameyd. Islamida weli uusa sheegay inay askarta dowladda mashaar walbo handhe iyo ka dhadheelayaan oo iyo ka ciyaarayaan qamaarka 1xBet, taasoo uusa sheegay in hatiya maraayt ini hubka iyo ka dheelaan barnaamijkaas, wali inuusa ballan qaaday inay tallaabo sharci ku qaado doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan meeshaan kala hadlayaa ciidanka dhiibta lixdamaad, taliska guutada sideedaad, taliska ururka 68aad ayaan kala hadlayaa. Meeshaan caramo yar oo na saameeyey, dhibaato keenay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Arrintaas oo ah ciidankii qaranka oo loo isticmaalay istaafyo iyo wax la mid ah loo isticmaalay, iyo qaar ku milmay dadweynihii, ku milmay, ka baxay askarinimadii, bannaanka iska dhigay, kuna qaata mushaarkooda ayaan rabaa intaan si adag inaan uga hadlo. Waa marka koowaad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhiibta lixdamaad, ciidanka dhulka, waxaan amar ku bixinayaa askari staff ah oo la jiri doono xildhibaanada, sida xildhibaanada oo kale, sida maaragtay guddoomiyaasha, sida maaragtay saraakiisha, ma jiri doono askari staff ah oo ka maqnaan karo goobtiisa shaqo, ka maqnaan karo ma jiro. Haddii askarigaas uu ka maqnaado goobtiisa shaqo, tallaabo sharci ah oo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadaynaa. Sidaas daraaddeed, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celcelinayaa ciidan kasta oo ragga oo istaafyada ah in ay tagaan goobahooda shaqo, talisyadooda oo laga xukumo inay tagaan. Hadday taga waayaan, waxay la kulmaan dhibaatay la kulmayaan, tallaabo sharcigan waa ka qaadaynaa insha Allah. Arrinta aan ka hadli rabay intaas waaye. Dadka anugu aan garanayo oo ka maqan taliska guutada sideedaad, deg deg waa inay u galaan. Taliska ururka 68aad dadka ka maqan waa inay deg deg u galaan. Taliska guutada sagaalaad dadka ka maqan oo meelaha meeraystood waa in ay deg deg u tagaan. Hadday u tegi waayaan, tallaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadaynaa. Fariintaan u diraya waxay tahay, askari qamaar dheelay askari maba ahaba, bataataba maba ahaba, mana noo ahaanayaba. 1xBet waa iska qamaar wey. Qamaar nin dheelaya ma aha maartay askari, mana noqonayo, mana noo ahaan doono. Si toosa ayaa sharciga u waafajinaynaa. Waxaa kaloo jira dad maaragtay xashiish dhuuga, jaad cuna, qashansada oo balaayo cunaa jira. Dadkaas sida maaragtay ugu dhaqsiyaha badan idii lagu ogaado, tallaabo sharcigaan ka qaadaynaa. Taliyayaasha ciidamada waxaan farayaa dadka noocaasa inay soo gudbiyaan dadka 1xBetka dheela, dadka maaragtay aan askarinimada istaahilin, in si deg deg ah loogu soo gudbiyo, lagana saaro maaragtay aan ciidanka xog dalka Soomaaliya. Sidaasaan amar ku siinayaa. Waa kaas. Marka aan hawsha waa sidaas wey. Dhiib ahaan dagaalka khawaariijta, dhiib ahaan dhiibteenna waxaa nagaga aadan ayaan ka qabsanaynaa. Ciidanka waa dagaal buu ku jiraa, waaba ku jiraa. Marka taas maaragtay lisweydiin maayo, wax cusub ma aha. Al-Shabaab ma lala dagaalamayaa mas lala dagaalami maayo, war kama taagno. Cadowgaas jid iyo jahlaawayaasha ah waa lala dirirayaa, waana lala diriraya insha Allah, waana Guusha gacanteena ay soo gelaysaa insha Allah. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan u dirayaa ciidankooda xoogga dalka iyo daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo booliska inay garab istaagaan oo kula jira cadowga khawaariijta dagaalka kula jira, waa in maarata ay garab istaagaan. Kuwa maarata ciidamada dhaliilow oo maarata ciidamada maarata Facebookyada, horta waxaan kuu sheegaa gebi ahaan horta Facebook ciidanka xoogga dalka waa ka haaraam, waa ka haaraan waay. Facebook waa ka haaraan. Ciddii calaamadaha noocaas oo kale ku sifowdana tallaabo deg deg aan ka qaadaynaa.
Ulhayka Soomaaliya uusa kulan degdega la weeldhaday wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa uusa kala kulamay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ku-xigeenshay, xubno ka tirsan wasaaradda iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Ulhayka Soomaaliya Xasanow Sheekh Maxamuud. Kulanka yaan koreen Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud warbixin walay uusa ku dhegmaaladay saraakiisha dowladda oo iyo ku warbiyeen howlgalladinka dambeey ee kudhihi Jubbaland oo lakala wareegay deegaanka Buulahaji deegaano kale, taasoo uusa ka bogaaday ciidamada dowladda federaalk iyo haan Jubbaland guulo iyo ku deereen howlgallada ku dareera Jubbooyinka. Xildhibaan Mareedi la taliya kora Profesor Maxamed Cumar Dalha ayaa uusa adagun ku duway dadka shicibka ee laka dhibaatay gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaanka uusa marti ka hay barnaamijka Geeka Tala Sheega Arlaadi Media Kubhaw ayaa uusa sheegay in dhibaatooyinka ku teegan gobolka Shabeellada Hoose gaaraan dadka dhibaatooyinka ku deerayaan duqeymo iyo madaafiicda iyo seedahan ka nagat iyo walqiimeena lahan ku qaadana dadkaas. Xildhibaankii arrintan uusa ka tilmaamay wal eedlanku humaada.
Dadkaasi taw sida ani tirada horta lain sheegay 18 iyo wayla eray iyo dadka dhibka sida xoog lahaan deeri qoys ahaan iyo waylin tilmaamay tan geega islaanta ee geega afarta cunug iyo dhali meelo goob diyaalahayen ee ka dhamadeen qaarsho iyo lama hoomeylaha ka qaaday iyona daddhimada inay jiraan, qaarna iyo tacbaan iyan oo jirsho kala maqan oo iyona maarna inay isbitaalka shita lishaani oo xaaladiyoona aad runtii maarna saluugayaan dadkii dhakhaatiirta ahay iyo dadkii maamulka oo anasi ila xiriireen. Taasay tawna ee runtii aad wallunku qalba jawo eta inay dhibaato kasta oo dadkaasi taw sila gudboonaataba inay dad ahaan ee bini aadan ahaan alindanoyne dadna hoo firirko hataa hadeero lila roororo oo idaacado lila teegin hamin iyo maalin liindoodaw liinqayliyaw walgar iyo walgardara ee alinshal saaraane ee laku fiirsadaw keliya magaa iyonaytaw midabka arrin aad runtii oo ummadda ee maarne ee islaamka ah oo soomaalinimadana keega ee dhabku eta wal geega ee damiirsho ogolaada kormee meel maamul ku jiro, dowlad ku jirto, odayaal ku jiraan, dhaqan ku jiro.
Waaya xildhibaane
Dowladda iyo kilayaan inay dhibkan soo deero dadkaas.
Professor, walin la jeeda ini dhibaatooyinka Shabeellada Hoose si gooniya dadlana bar tilmaamay, si gooniya dadlan bar tilmaamay sida ayuu yihiin.
Dadka ee masaakiinta ee badanaaba dhibaatooyinka iyo hadeeraw lan geega indamqadaw ma jaro. Waa geega dad arrintiyo iyo dhibaatadiyo ee soo bandhikaaw oo aan geega daba taaganyaan ama indoodaw ma aragna bariira hadda kor dhacda ku dhiidi dhacdadaasi tana malkunku warama wali ii abuurtana wal ogya heerkii ii daarsiisideen dadkii khusaytay wal gorodee, laakiin dadkun hoo dhimadaan iyo hoo dhaawacmaan dhinaca weliba yani way ku nogadeen yani guriba ayuu yaa kuleedii la dhaha jiray meeli iyo kinoolyin wali iyo dhibaato iyo soo food saaro. Waana arrin aad iyo aad in fool xun, islaamnimadana inka faylinayne, soomaalinimadana inka faylinayne, dad ahaan iyo deegaan ahaan inka faylinayn.
Waayahay, may jeelada faday oo fariingaada arrintan kuweedan dara faday?
Arrinta waa dareeye horta dadka ee muslimnimada iyona xitaa islaamka yacni Ilaahay ee qalbiga fayle ee siiyey ee damiirka leh horta inay dadkaasi ta un gurmudan oo alka hadlaa ay maqan oo ma dadkan ay dhaladeen iyo dadkan heer maaw iyo inay ku baahan inay Ilaahay dartiis inka gurmadaan ummadaasi taw ilmoogaas itaw meelahaas itaw dadkii iyo dhaleen dhibkii hadeeri inay iyo geega laabtiyo geegan qabajiyaan. Ilaahay yaa naxariis leh ee inay muujiyaan il naxariis leh oo deerta ma aragne sidii dadka muxsiniinta ee islaamka ah ee Ilaahay infari inay gargaraan Oo gacan iska siiyaan oo dhibaatadan oo kale markii la araga inay isgurmadaan, taasi taw si bani aadamnimo iyo soomaalinimo ka jirta inay inka gurmadaan iyo horta ko warsadee Dadkase, laakiin sida gaarka mas'uuliyadda unku saaranta oo ilaahayna bari la xisaabtama doona in ummadan inay sidan andhaamaan oo mar welibo dhibka iyo kikooyo oo dhagaal laku furayo sidaw oo indhoo laku dabooladaw ummadoo kale ee dadka qaarshoone yacni alku fadhii korne oo hamin iyo maalin doodiyo iyo dacwadiyo iyo dagaalsho ee unata una arago hayno una eeta oo hamin iyo maalina isna iyo dad gaar eh ee dowladnimada iilay maalinay aan dhala tahan ee lin koolkooliyo inay arrintaas ii doon lakuwanto.
Tan lamaad.
Dagaalka dhaqanka beela maalin weyneya iyo adagun ku dawaheng olaada ku teegan degmada Luuq. Wardhaa Maxamed Askaawi ayaa warkaan ku diray beledka Baydhabo.
Malaaqiyada iyo weliba odayaasha dhaqanka beele Macalin Weyne oo habooqday xarunta Arlaadi Media magaalada Baydhabo iyo weliba iyo cambaariyana colaado ku surun degmada Luuq ee gobolka Gedo. Odayaashan iyo weliba sidoo kale dhaliilana wafdiga xal raadiyowka ee hadda ka sugan degmada Luuq hanasoona ku dareera Jubbaland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Afhayeenka guud ee beele Macalin Weyne Ugaas Maxamed Bilow, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed Aadan Macalin Cabdiraxmaan ayaa weliba Arlaadi Media wadaagana war-saxaafadeed iyo ha ku saareen colaadan.
Waxaan halkan u nimid oo shirkan jaraad u qabanay xaaladda ka taagan degmada Luuq. Muddadan dambe dagaallo culusaa ka jiray, xoolaa ku baaba'ay, hanti baa ku baaba'day, dad baa ku baaba'ay, mood iyo nool. Dagaalladaasi oo dadku aysan u fahansaneen sida ay u socdaan xaaladdeeda. Annaga degmada Luuq ayaan degnaa, waxaana ku dagaashannahay degmadaas Luuq beesha Mariixaan, gaar ahaan beesha Sade. Saa daraaddeed annaga beesha Macalweynaha waxaan caddaynaynaa inaan annaga dhibka aan wadin, dhibkuna ay wadaan Reer Xasan. Hadday Jubbaland wax dhexdhexaadinaysa, intay Jubbaland jirtay Luuq waa la isku laynayay, maalinna dagaalkaa ma istaagin, maalinna guddi looma soo dirin. Tani waxaan u aragnaa markii 255 dukaan la gubay oo guryaha hadda la duminaya, makiinado loo keensaday sidii ajinabi lala dagaalaya, ay makiinada ay qodayaan hadda dhufeese ay qodanayaan, Amxaaradana dabada lala gala, taasina ma qabato. Annagu dagaal culus baa nahaya. Ciddii hadda isleh wax laba beeleed oo isku ma jirto, waxaas Gabaaweyn iyo hebel waxaasi ma jiraan. Gabaaweyn Digil Mirifle waaye, ma dagaashinin. Raggaa dadka ka leeday dagaalamaya Ree Xasan waaye, waxay sahay Ree Xasan Macalweyne waaye. Annagana intaasaa naga dhimatay, iyagana intaasaa ka dhintay.
Degmadaas Luuq way waahaa dhibaatooyin fara badan aa ku jira. Dhibaatadana mayla raayso markii hore waxyaabo oo khilaaf ee dhi ibad iyo lasgala jaray dad oo isla dego oo mayla raayso deegaan ibad iyo isgala jareen. Deegaankaas dadka wada degow qabiil oo isla dhalanay oo Gabaaweyn la roo isgalnay markii hore. Khilaafkaanana muddiha dareeray oo dhowr sano eh. Ugu dambeyn mayla raayso galanga deerti. Markii galan deerti una Gabaaweyn isla dhalanay isgalni mayla raayso gartaanana fududaytay wal qaado kori. Marka wali aragnay han dad oo yoona deegaanka niila degnaayay Mariixaan leeraa Reer Xasan leerow oo mayla raayso maan an ka talana inuuna dagaalagna iyo mayla raayso iyo onayla dagaalamaayano dagaalka jaraan la aragnay oo leeyin war may nin dilang madi un ernin leeyin langana noo dili oo maalin noo dili lankiyo noo dili leeyinna ilaa hata inuuna dilni ini Gabaaweyn dili ini dagaalka dhataana ka dhamaday una maaban ogayn maaban sheego korna meeluuska dhamaday. Marka walayo ka dagaalamahayaanna hubyo leeyin ma ee hubyo mayla raayso gadadeen ma ee hubyo qabiilkaas leeyin ma ee hubkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland yow kan ni kala dagaalamahay oo maalin kala dagaalamahay oo haysadaan Reer Xasan cabdibilyaalka dhashiikiyaalka walayo haysadaan kulli wali dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka wali in sheegane ini hubkiikin laka baabiciyahay beela Maalwiin oo deegaankaas degaasi wali kala dareemahayne oo Reer Xasan madagii ka jarte unuuna madagaan angalaane Reer Xasan isirnaceeb oo wali leeyaa Maalwiina deegaankan hay ku tirtiroy eh unuuna muku tirtiramaana deegaanka kaas ka dhamaadana gabarmadiha ninku boodna meelo meel una ku tabaana ma eh wali nin fududa inuuna luu ku tabna deegaanadan kale una meel raayis reewin kala degaana ya nin fudud inuuna ku tabna inuuna luu ku tabna.
Maxamed Caskaawi, Warteel Arlaadi, beledka Baydhaba.
Guulatoodani sharaftale meelesan warkunku guurida ay tamay buha warteelka Arlaadi lundoorka caalamkana weli ka weynaa.
Ururka NATO iyo Ukraine ballan qaadeen inay ku taageeri doonaan sidii in isku difaaci lahaayeen Ruushka. Kulanka sanadleega ee ururka NATO uu ka qabsoomay Washington DC iyo dhammaanba madaxda halkaas ka kulantii wali iyo ballan qaadeen inay Ukraine iyo ka taageeri doonaan sidii iyo inay isku reeban lahayd Ruushka, gaaraan difaaca dhinaca irka iyo sii doonaan. Inta lindeerna bila November 2024 iyo Ukraine iyo dalbati inay hel difaaca dhinaca irka, maadaama Ruushka uu sameeyo sida eedka guuloonku deeriyo kumadeeta dugaymo dhinaca irka. Dugaanka dambeyti Ruushku sakajeysada Kiev yaa la sheegay in iyo ka amuudeen 41 qof oon badanayn hinraabi owlaad kureed markiisi goonay lambar tilmaameedsada isbitaal laka daawayay owlaada. Zelenski walaalka Ukraine iyo USA madaxda ururka NATO uusan sheegay inay iyo an baahanyiin sidii iyo an heli lahaayeen awnaad dhinaga difaac irka iyo hub ka falan. Guulatoodaana sharafta leh warkeer abanadasan ku guuladaasaan warteelka Arlaadi inta ka dhanyi hoobusan dhaafina may kula kartaano website-kan arlaadimedia.com baro bulshaduna kalena salamadana mahla dawo kartaabka Arlaadi adaa kula degaas abuka Play Store-ka, App Store-ka westimosan la raban fail.